Marxaladaha kala duwan ee uu soo maro raadiyaha.
Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa isku raacday in Soomaaliya loo diiro ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaas oo ka kooban 33 dowladood. Ciidankan waxaa loogu magac daray howlgalkan Rajo Soo Celinta Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa ku dhawaaqay xoghayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Master Butrus Qaali, halka madaxweynaha Mareykanka George Bush uu amray si degdeg ah in ciidankaas loogu diro Soomaaliya si ay u joojiyaan colaadda ka aloosan dalkaas.
War shantii oo ku dhacday, bal wararkii aan ka gaarsiiyey galabta wax wala dhaca maanta. Horta maxaa war saartaa war kuwaan riyada? War adinka markaan warka soo galay ma qaylisin adinka. Billahi calaykum naga xishooda maanta noo ku dhacay oo habarta dhashay. Habarsniino.
Hee Jaamac, waa ku maqlaa.
Meelaha nooga hadlina kaalin maa naga qabso walaalay. Billahi calaykum yaa.
Maxaa karta ciyaalka ka dhedheelaanay?
Maanta dhan kur buuqayn kur cayaarayene. Waqtiga yar una warkeed ka dhegeysan karnaa. Naga xishooda walaalay, ilmaha naga qabso walaalay saaxiibe.
Waraad ciyaal dheesha joojiyo abiinka aamusa.
Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkeennii oo faahfaahsan. Abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba saameeyey ayaa ka jira gobollada dhexe, Baay iyo Bakool, oo dadkii ku noolaa halkaasi gaajo ay la macluulsan yihiin. Qaxootiyaal fara badan oo Soomaaliya oo gaaray dalka Yemen.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani aad kala socotaan waa Jiil News. Kusoo dhawaada warkeena duhurnimo. Soomaaliya oo markii ugu horeysay dayax gacmeed dirsatay. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa baryahan laga dareemayay sare kac ku yimid sarifka lacagaha qalaad.
Dheeho markii ay Dhaashana afkiisa gabaygii ka maqashay ayaa indhaheeda ilin soo dhaaftay, iyada oo dareentay in la isweyn doono, mar dhowna la kala fogaan doono. Balse Dhaashan
Yaa iga bedele jikadan? Waa laga daba shaqeynaabo, wax yar raadiyaha makuu daarnaa karo.
uga tiray Waxa uuna si hoose u yidhi: "Gacaliso, xiliyuusanna qabanin ilaan walaalkaa baa nala socdo oo waad aragtaaye, is adkay, xumaan aan ku jirin yuusan dareemini."
Subxaan Allah. Naga leex sheekada meel fiican inuu marusaaye.
Dheeho oo bogga
Waa kaasaa mar dambe waa kaasaahe.
Marna ma aanan gelin in aan iswaayi doono ee reynreynta ayaa iga dambaysa goortii aan hilaabiyey in aan helayo dadkii aan ka beermay ee muddada dheer aan aragtidooda u oomanaa haddii aan ee maxaa noo talaa oo aad noo haysaa?
Sheekada waa qasan si raaxa leh gurigan sheekada ma fiirsan kartidbo. Subxaan Allah. Daro badanaa. Gabar iyo raaraasinaysaa kaan mar dambe uma kaala bedel.
Dheeho oo weli laabta ka ololaysa dambarta jacaylkana tiigsanaysa ayaan qaadanin xilka la saaray, kumana aysan dhiiran in ay talakeen ahaato.
Bedel haya sheekadeeda.
Taas beddelkeedana waxay tidhi: "Gacaliye, taladii aad keento ayaan kugu raacayaaye, noo jeex wadda aaya leh oo aan nafta ugu hambalyayno hirashadeeda."
Maanta iyadu shaqeyna aduu ahaa. Maxaa sheekada iga bedele?
Adoo ahaa maxaa la Raadiyaha in dhegeysta meesha loo saaray.
Haddii la haysta ani jikada ma ku jiriyo.
Hada ku jirta andhar ma dhaqooyo.
Qofka jikada markaas ku jira dhegeysanaya raadiyaha.
Qofka shaqo qabanaya raadiyaha dhegeysanaya.
Ani howl ma qabanayo.
Waa naga dhexeeya.
Jikada dhex fadhiyaano.
Waa maqlay, soo bax.
Fiir gabre.
Waa maqlay, soo bax,
Hoola haysta, ani alaaba dhaqooyo, cuntada kara rabaa, raadiyaha dhegeysta iga leexo. Sheekada meel fiican ii marayso way dhaaftay.
Anoo dharka guriga dhan dhaqoone.
Abaa sheekada way dhaaftano, heesta mar kale dhegeysan kartaa, iga dhaaf.
Soo raac, soo raac, hadaa rabtin inaad dhegeysta raadiyaha.
Raadiyaha meeshuu yaalay awal.
Hadduu yaalne waa ku dhegeysanaya, bedel ku dheh marka anaa meesha ku dhegeysanaya.
Meeshaan waa taagnaanaynaa.
Aa u taagnaa.
Adina wax ma dhegeysanaysa, ani wax ma dhegeysanaayo.
Raadiyaha yoo jibin maanta hadaa nabar.
Jabi hadda waa kasadee.
Yoo jibin raadiyaha.
Markaana waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal barnaamijka ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa unbeaten ku qaatay koobka horyaalka Premier League. Thierry Henry oo ka dhaliyay saddex gool kooxda Manchester United iyo goolhayaha Colombia Jose Rino Higuita Zapata oo wacdaro la yaab leh ka dhigay kulankii.
Sanadka cusub ee 2024-ka ayaa ku bilowday heshiis dood badan ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed, kadib markii dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo sheegaya in Itoobiya ay hesho dhul ka mid ah badda.
Goormee kuugu dambeysay raadi aad dhegaysato?